Puntlandna waxaa lagu kala tegayaa oo madaxweynaha hadalkaa lagu qabsan karaa marka dee meel la isugu yimaado, ilaa Puntland waa la wada leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel walbaad joogtaan, basoo dhawaada, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aynu la yeelanayno Dr. Muuse. Ugu horeyn soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Cabdinaasir, adiyo bahdaada warbaahinta waa dhowa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan arrimaha gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn aan su-aalo dhowra kaa weydiiyo. Dhowaan waxaa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag kusoo gabagaboobay shir ay yeesheen beelaha halkaasi dega. Warmurtiyeed baa laga soo saaray, qodobo badan ay ku jireen. Bal adiga aragtida nooceeyaad ka qabtay maadaama aad akhrisay warmurtiyeedkaas?
Horta Waa mahadsan tahay. Shirka waa la socday. Suldaanka saldanadaas Warsangeli oo saldanad soo jireena oo haddii gobolkaas Sanaag ka jirta ayaa horta shirkaa ku baaqay oo qolada Dhulbahante ugu baaqay kuna marti qaaday, waana la tegey. Arrinta laga hadlayana waxay ahayd arrinta magaalada Ceergaabo, oo Ceergaabo horta waxa weeye dee gobol bay waxay u tahay caasimad. Gobolka Sanaag bay caasimad u tahay. Sababta xitaa dee keentay SSB ciidanka la yiraahdo oo saldhigoodu dee uu yahay Ceel Afweyn, dee waxa keenay waxay ahayd iyaga laftoodu magaalo gobolka caasimad u ah. Tanna waxa weeye suldaanku mar hadduu yahay dee suldaankii dadkii gobolka deganaa, magaaladana dee caasimadana wax ku lahaa, dee waajib bay noqotay markii halkaa dhibaatooyin ay ka dhaceen bal horta dadkii ay khusaysay oo markaa gaadhi karayay oo sida beesha Dhulbahante dee inuu ay wadatashi arrintaa ka yeeshaan, waana ku ammaanaya, waana ku mahadsan yahay. War murtiyeedka ka soo baxay waxaa weeye in la difaaco. Dadku waxay isku khaldayaan difaac iyo weerar. Marna kama soo bixin ha la weeraro, dad ha la laayo, dad ha la barakiciyo, dadku ha isdileen oo xasuuqa ka dhaco. Marna kama soo bixin, laakiin ha la difaaco waa ka soo baxday. Waxaana keentay dee ha la difaaco marar badan baa niman badan oo dhalinyaraa oo SSB iyo G36 oo weli dowladda Somaliland aanay xakamayn ay ka soo baxeen gobolka magaalada Ceergaabo, oo dad reer miyiga iyo tuulooyin la wada degan yahay oo aan wax dhibaatii ka jirin ayay dee soo weerareen oo yimaadeen oo handadeen. Marka taas weeye difaacu. Nimankaasi inaanay soo dhaafin magaalada Ceergaabo, oo hadday soo dhaafaana la iska difaacayo. Saasaan anigu u fahmin, laakiin marna anigu uma fahmin in warmurteedkaasi uu yahay dad ha la weeraro oo dadku ha isxasuuqeen.
Waa gartay. Ceeligaabo sidaan ognahay ama aadba ogtahayba waa magaalada si guud ee loo wada degan yahay. Shirkan ay isugu yimaadeen oqaasha iyo ismada kala duwan ee ka yimid gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Horta dee isimadaas matalan haddii aan ka magac dhibo Cabdilaahi Garaad Saleebaan, isagaa dhulkaa isimu ah oo dee qabiil buu isimu yahay, gobolna isimu ma aha, degmana isimu ma aha. Marka taa waxa weeye dee dadku isimka u ahaa uun buu shirkaa ku matelayay.
Qabiilka waayo?
Qabiilku waa Dhulbahante, qayb ka mida oo dee gobolka Sanaag degta oo magaalada Ceergaabo, weliba degmada Ceergaabo degta buu isim u yahay. Shirkuna mar hadduu dee shir isim uu Uu sameeyey ay tahay oo martiqaad isimuu ahaa, dee waa in dhiggiisu u tago. Shir dee siyaasiyiin ma ahayn, oo siyaasiyiintu waxaa laga yaabaa dee hadday inay ka iman lahaayeen degmada Ceergaabo, dee inay ka iman lahaayeen siyaasiyiinta Dhulbahante ee degmada u dhashay, Ceergaabo u dhashay, inay dee iyagu hadduu shir siyaasadeed yahay iyagaa tegi lahaa. Laakiin dee wuxuu ahaa shir dhaqan. Dhaqankana waxa weeye dadka halkaa degan dee isagaa isimu ah. Sababtaasaa keentay markaa inuu dee isagu halkaa ku metelo.
Waa gartay. Saad hadda sheegaysid, shirkaas shir siyaasi ma ahayn, shir dhaqan buu ahaa. Qodobada ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa difaac iyo iyadoo la isticmaalaya magaca Harti. Maamuladii iyo dowladihii xaggee aaday? Yaase weeye cidda wax difaacaysa haddii la yiraahdo dagaal baa la galay?
Horta waa su-aal meesha ku jirta. Anigu maamulada dee horaan uga hadlay. Waxaa weeye geelu, jilibadu markay geela sumadda ku dhiganayaan dee hal sumad buu leeyahay. Haddii ebeedinka leeyahay sumadaasaa la oranaya waa geelii reer hebel sumadiisii. Marka ama ha ahaato Khaatumo ama ha ahaato Maakhir ama ha ahaato Puntland, waxay isugu soo biishubanaysaa dee magaca Harti. Walow dee Puntland dad badani degaan, laakiin marka magaca Harti marka la yiraahdo qabiilkaasay isugu soo biishubatay. Tii Gooja Cadde lagu difaacay oo Laascaanood lagu difaacay weeye, tii Muuse lagu jebiyey weeye, tii Somaliland lagaga saaray dee dhulka maamulkii weeye. Marka wax lala yaabo maaha. Ama Harti ha lagu dagaalamo ama Puntland ha lagu dagaalamo ama Maakhir ama Soma ama Khaatumo ha lagu dagaalamo, waa wax isku mid a. Hadeerna waxaa la go'aamiyey in haddii beedka Harti lagu dagaalamo, waana tii markii hore dhulka lagu qabtay.
Waa gartay. Kaarkaas Harti intee socon karaa?
Dee wuxuu socon karaa inta Harti jiro, ilaa wixii moogtay waa qabiil, moogtay waa abtirsiimo. Maamuladu dadka haddii ebenka leeyahay de hadeer toole u taliya, de waxaa laga yaabaa aragtidooda ku hadlayaan, laakiin dalka gudihiisa waxaa ka jira degmadaas Ceergaabo waxaa ka jira taa Badhan ka soo baxday, dadka degmadaa dega ee gobolkaa dee Sanaag dega dhinaca Hartiga taa ay qaateen baa horta meel maraysa.
Taas micnaheedu ma in dowladda aysan ka jirinba iyo maamulaba?
Maya, dee maamuladan hadeer tuule haddii ebelke ama Khaatumo ha ahaato ama Puntland ha ahaato, dee horta dhulkaa maba joogaanba. Ceergaabo hadeer ama intan yare Ceergaabo ku xeeran dee qabaa'il baa jooga. Marka wax la rogrogona hadba siduu wuxuu u soconayaan oo ay suurtagal yihiin ayaad haddii beedanka leeyahay dee ku dhaqaaqaysa. Marka taa waxba ka hordhici maayo. Mar haddii loo go'aansado la yiri Hartinimaa lagu difaacaya, taa weeye taan annagu ku shaqaynayno lana qabno aaminsannahayna. Dee maamuladu hadday soo gaadhayaan oo Khaatuma soo gaadhayso, dee cidina uma diidana.
Waa gartay. Ceelgaaba 1993-dii heshiis baa jiray, ilaa haatanna lagu wada deganaa. Markaad eegto qalalaasahan iyo yaa loo socdaa heshiiskaasina, bal ka waran adigu?
Horta heshiiska waa run, qabiilooyin meesha wada degan, qabiilooyinka meesha wada dega reerkay doonaan ahaadeena ayaa horta heshiiskan gaadhay. Heshiis maamul ama maamullo ay gaadheen ma ahayn. Saad ula socotona dee dowladdii dhexe markay iska burburtay dhinaca waqooyiga, maamulka Somaliland ayaa dee Puntlandna ka horreeyey, Khaatumana ka horreeyey, Maakhirna ka horreeyey. Dadku cuqdad caynkaasana markaa ma kala qabin, oo dee intii gaaladu inaga tagtay dowlado Soomaaliyeed Baa dadku ka wada tirsanaa. Mucaaradna waxaa lagu ahaa dee dowladda markaa jirtay, qabiil qabiil ku mucaaradi ma jirin. Dadka badankiisa markaa haddii beedinkale howlahan wadayna dhinacay doonaanba ha ka yimaadeene, waxay ahaayeen dad kacaankii ama mucaarad ku ahaa ama wax yar marka u shaqeeyeenba ka tegey. Markaa dad iswata bay ahaayeen, weliba dadkaa reer waqooyigan ka hadlaya oo wixii Maxamed Siyaad Barre u shaqeynayey dee markaa waaba la baaxsanayo, labada qoloba waa tikooreysay. Nabad baa halkaa lagu gaadhay, dad isu caloolfiyo way ahaayeen. Dee wax markaa nabad dhaamaana ma jirin, magaalona ma jirteen, maamullo ma hana qaadeen, meella kama hana qaadeen. Haddii colaad qabiil iska socoto, cid itaal u haysana markaa ma jirin. Ta qoladan SNMtu dee itaal uma haynin, dagaal qabiilay sii wadaan. Marka waxay ku soo ururtay uun war dee aynu wada noolaano. Taa waxaa bedelay markaa maamulkii Somaliland. Ma aha dadkii qabiilooyinkii heshiiyey, maaha qabiilooyinka Isaaqee meesha deganna maaha, waa maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland oo Hargeysa looga taliyo, haddee magaalo madaxdu Hargeysa tahay, awoodda soo magacaabidda jagooyinka badankooda dee madaxweynaha iskale. Kaasaa markaa wuxuu ka dhigay dadkii qolo Maxamed Siyaad Barre ahayd iyo qolo SNMta ahayd. Dee waxayna gaadhay markii u dambeysay in Laascaanood dee lagu garaaco BM, lagu garaaco artillery nooc kasta lagu garaaco, dadka la qaxiyo, la baabi'iyo ayay gaadhay. Marka Ceergaabana maalintii u dambeysay Muuse Biixi buu ahaa ninkii tiknikadiisu yiri dadka guryaha kala soo baxa. Marka dembigaas oo dhan waxaa loo tirinayaa dee maamulka Somaliland baa loo tirinaya. Qabiilku hadduu doono ha taageero, laakiin dee siyaasadda markaa socota dee meel bay ka soo fushaa. Ya siyaasadda dadka simaysa ama dadka kala qaybinaysa dee meel bay ka soo fushaa. Marka waa wax ka soo fulay Hargeysa, waa wax ka soo fulay. Waana rajaynaynaa dee Ciro haddeer inuu wax ka bedelo, waana ta keentay haddeer toole dhibtaa dees, waa ta keentay haddeer Somaliland inay SSB iyo haddii G36 ay noqoto oo ciidan rasmi ah oo ama maamul rasmi oo haddeer Somaliland leedahay. Dee Ceergaabana kama jiro, jiiddaana waadba u jeedaa Qorulugud ilaa halkaa intaa ay Dhulbahantay iska soo gaadhaan yaa kamaba jiro waxa maamule. Waxa weeye waa inamadaa qoryaha sito oo iska yaacaya. Marka waxyaabaha dee sababay in haddeerna gobolka lagu kala yaaco, magaalada lagu kala yaaco, oo meelo badan oo dadku ku wada noolaa dee magaaladaasiba ha ugu weynaatee lagu kala yaaco, dee maamulkaas baa mas'uulka.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday Somaliland iyo maamulka hadda ka jira iyo kii horeba. Waxaa ognahay dhowaan inay kulmeen safiirka Ingiriiska iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, arrimo ku aadan guddi nabadeyn iyo maxaabiis iyo laga wada hadlay. Bal aragti nooceeyaad ka qabtaa adigu kulankaasi safiirka Ingiriiska iyo mudane Ciro?
Horta safiirka Ingiriisku dee Soomaaliya buu safiiru yahay. Arrimaha gudaha ee Soomaaliya inuu horta soo farageliyo dee xaq uma leh, wax ka khuseeyaana ma jiraan isaga. Haddii maxaabiis laga wada hadlayo ama waddo la furo laga wada hadlayo ama ganacsi laga wada hadlayo, dee dadka meesha wada degane iyagu inay ka wada hadlaan weye. Maxaabiistana dee waa maxaabiistii dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay. Maxaabiistana waxa weeye dee waxa qabtay Harti baa qabtay, waxa Khaatumo keligeed qabatay maaha. Hadiise Khaatumaba dee mas'uuliyadda la saaray oo lagu wareejiyey oo haddeer ay gacantooda ku jiraan, Khaatumo lafteeda waxyaaba waajiba lagu leeyahay baa jirta, maadaama ay maamul tahay.
Dee wixii demi in la kala qaado oo maxaabiista la kala qaado oo qaar dee waxaa lagu sii dayn karaa dee hor Ilaahay, matalan qaarka waayeelka, qaarka xanuunada qaba, qaarka haddii dee bukaanjiifka, kuwii waxgeystay ee madaxda ahaana dee maxkamad bay soo saari kartaa oo dembigooda lagu oogi karaa. Wixii hadeer toole hartiga laga hayo ama dadkii meesha ku dagaalamayay fiqishini, dee wixii adigu gobolkaa Soomaali badan baa dagaal ka qayb gashay, wixii xaggaa ka jirana dee in la isku bedelo waa waajib. Wax laga sii hayo de aniga ima muuqato. Arrintaa in lasoo afjaro waa wanaagsan tahay. Tan kale ee jidadka laysu furayo, waxaad moodaa anigu sidaan kuu sheegay horta maamulkii Somaliland dee dagaalkii Gooja Cadde ayuu horta xaggan bariga ku burburay. SSB iyo G36 ba haddeer ordaya. Way fiicnaan lahayd Khaatumo qabiilooyinka soohdima ay wadaagaan, weliba reerkaa Dhulbaanta ay soohdimaha wadaagaan, inay dee qabiilooyinku wada hadlaan, because maalintii Muuse Biixi lasoo jebiyey Dhulbaanta ma dhaafin soohdintooda, nabaddana maalintaasay qaateen. Maalintaasaana cuslayd oo dee maalin iska qiyaamo kale bay ahayd oo 300 oo tignika ama 400 oo tignika is caydhinayaan. Maalintaaba waa la maareeyey oo raggii halkaa joogay waa maareeyeen inaanu ciidankaasi cid shacaba wax yeelin. Haddeerna waxaan qabaa iyagaa ka gaabiyey inay haddeerna ka shaqeeyaan weeye soohdimaha, inay ciidan wax ku oola geeyaan, dadkaa reer miyigii aanay waxba is yeelin, la wada hadlo. Dee meelaha qaarna oo maaragtay haddii ceel iyo caws iyo meelaha laysku hayona inayna tegin in tignika laysu adeegsado, inayna tegin in gaadhin in gurmad isu yimaado oo laysu soo gurmado. Taana aad baan u jeclaan lahaa in qolada Khaatumo inay culays weyn saarto oo arrimaha ay soo afjaraan. Inta dee bal maamulka Somaliland ya ilaa haddee dhulkaa kama wataliyo maamulka moogta, inta maamulka Somaliland dee ay ka dhursugayaan inay iyagu labada qoloba dee ay maamul usii ahaadaan oo arrimaha ay soo afjaraan baan jeclaan lahaa. Diiniyana waxa weeye waa xaqa dee ehelnimada iyo dadka meesha wada degaana dadku waxba ma kala ahaa, waa dadisa ka xaggaa ku dhimanaya ka xagga ku dhimanayaba waa isu abti ama waa ilma abti ama waa ilma arde wala ama waa habre wadaag. Xitaa haddeer waxay maraysaa arrintii maantidu weytoole labadii nin ee Caynaba, inay Caynaba mise Og bay ahayd, doraad baan u malaynayaa, laba maxbuus oo gaadhi sidaan warka ku hayo gaadhi la mariyey. De waa iska umula doox. Waxaase waxay sababayaan in si waxashnimo ah markaana waxay in lasoo afjaro baa fiican. Waxaasoo dhan waynu la soconnay oo guddi isima ah iyo culimaha oo ka yimi Kirilka Shanaad inuu Ciro soo diray, inay Laascaanood yimaadeen, inay xaggaa ku noqdeen. De waxayd waxyaabaha in la kala horeysiiyo ba horta waxa weyn haddii wax laysku hayoba, mana wax laysku hayoba garan maayo. Haddii wax lays waa iska uun waxa uun yaar wax laysku haye, waxa laysku hayaa bay la tahay. Wuxuu yidhi markii aan tamar hayeyna buu yidhi tala mahayn, hadduuna khatal aadan galay baa laga hayaa. Markii aan tamar hayeyna tala mahayn, maanta aanan tamar hayna talaan hayaa buu yidhi. Marka Somaliland lafteedu inay dee maanta wax laga baryayo maaha. Gooja Cadda arrintaa ugu dambeysay amiinsu dhulkaas Somaliland baa ka talisa. Arrintaasi arrin weeye lasoo dhaafay waqtigeedii.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhanka Khaatumo usoo laabto iyo dowladda federaalka xiriirka ka dhexeeya. Waxaan ogeyn in aqoonsi ku meel gaara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay siisay maamulka SSC Khaatumo.
Bal intii la siiyey xiriirka haatan iyo bal shuruudihii ku xirnaa inay ka soo buuxiyaan maamul, bal xaggee adiga wax kula marayaan isleeda?
Wallaahi horta dowladdaas Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, horta dee waa dowladdii federaalka ee ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay weeye. Waa ummaddii, waa dowladdii ay ahayd dee inay iyadu haddii baydanka leeyahay dee ummadda Soomaaliyeed ay hagto, dhinac burburna dee aanay u hagine, dhinaca barwaaqada iyo nabadda iyo horumarka ay u hagto. Aqoonsigan ay Khaatumo uga fadhidona dee waxay ahayd dastuurkaasi wuxuu qabo ayuunbay xaq u leedahay. Xasan Sheikh wuxuu isagu dee gacanta ugu hayo ama u diidi karo ama siin karo horta maaha. Waxaan u malaynayaa gobol iyo laba gobol iyo wixii ka badan baa horta dastuurka ku qoran. Dastuurka laftiisu horta dastuurba maaha mar haddaan afti dadweyne loo qaadin, markaasuu noqon karaa dastuur noqon karaa oo waxna kuu diidi karaa dee waxna kuu yeeli karaa. Khaatumo mar hadday dhulkeedii gacanta ku hayso oo dee cadowgii ay ka cabanaysay oo BMka ku garaacayay, Ilaahay awooddiisa iyo dee harti awooddiisa la yskaga dulqaaday, waxay ahayd iyadu inana dee cidna wax ka sugine wixii la gudboonay qabsato. Adduunka marka laga hadlayo sida loo nool yahay, waxaa la yidhi garbahaaga ama gaashaankaaga horta waa la dagaalami kartaa, waad dagaalami kartaanoo waad diriiri kartaanoo dee walaalkaa waad diriiri kartaanoo ninka Soomaaliga waa tuu ku maahmaahay, war labada waran yaad u sidataa baa la yidhi. Wuxuu yidhi midna walaalkay baan u sitaa, midna ka walaalkay u sita baan u sitaa buu yidhi. Marka waxaan uga socdaa garab la'aan, laakiin waxba iskaga celin kartid. Dowladda Soomaaliyeed dagaalka ummadda Soomaaliyeed ka dhex dhacay waxba kama qaban, ma soo dhexgelin, ciidan ma dhex keenin, uma kala dhex dhigin, ama ciidan dee adduunyada ka socdo sida ka koonfur jooga ha ahaado ama ciidan Soomaaliyeed oo dee dowladda federaalka ciidankeeda lama keenin. Haddeerna waxa weeye magaalada Ceerigaabo dhibta ka jirta, wax haddeertoole dowladda Soomaaliyeed ay haddii baydanka leeyahay dee ka geysatay anigu maba ogiba, ma ogi. Hadday jiraan dee waa wax soo bixi doona, laakiin ilaa iminka ma ogi. Marka su-aashaad weydiisay haddaan intaa arar ku dhaafo oo gundhigeeda aan kuu sheego, Khaatumo waxay xaq ugu leedahay baa jirta dowladda federaalka. Ya wixii dee haddaanay ka helinna, dee mar haddee intaasoo dhula oo dadka intaa leegi ku nool yahay ay xukunto oo maamusho oo haddii beedankale iyadu maanta kala hagayso, dee waxa inay halkaa ka sii wadaan unbaa la rabaa, aanay Xamar waxba isku xidhin. Hadhowna way iska imanaysaa dee Soomaaliya insha Allah siday isu raacayso iyo sida u wada noolaanayso. Waxba dee inuu dalku kala googo'o oo la qaybsamo oo ma garata, at least hantida la haysto iyo aqoonta la haysto iyo maalka la haysto in meel la isugu geeyo waa quman. Waayo Soomaali dee iyadoo Soomaaliya ayaa dowladnimadeedii xitaa maanta ay dee mugdi ku jirtaa oo ay baylah tahay, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto ama dadkii ha noqdo xitaa. Marka taana Waxaan u malaynaya inaan kaaga jawaaba.
Waa gartay. Cali Gaabaan hal su-aal kaga laabanaya. Sidee u aragtaa hadalkii dhowaan ee madaxweynaha Puntland ujeediyay ee ahaa in ree magaalada Ceerigaabo ay degan yihiin dad reer Puntland?
Dee waa runtii, waa kuu sheegay, dadku Puntlandna waa noqon karaan, oo markii hore waxaa weeye Harti iyo dadka halkaa wada dega. Puntland waxaan u malaynayaa shan gobol iyo dee degmada Buuhoodlay ahayd. Sidii lagu doortay isagana waxaa weeye shantaa gobol iyo degmada xildhibaanadii matelayay baa horta isaga doorta. Isaga markaa waajib saaran weeye. Puntlandna meel ay ku kala baxday oo inta dadkeeda isu yimaadeen oo shir qabteen oo dastuuriyan lagu kala baxay dee ma jirto.
Waa gartay. Maxaa keenay marka SSC Khaatumo mas-uuliyiinteeda inay saa uga falceliyaan?
Dee horta taa waan kaaga jawaabay, oo waxa weeye qofkan isagu siyaasiga ah dhinacuu doono u dhigayaa isagu, laakiin xaqiiqada markay tahay, saan kuu sheegay, dastuuriyan horta Puntland laguma kala tegin. Haddeerna Gooja Cadde hartinimo ay Puntland hoggaanka u tahay baa horta BM-kii iyo artillerigii dadka lala dhacayay lagu jebiyey, oo halkana haddeer Khaatuma joogto oo Laascaanood dee sidaasay ku timi. Ceergaabana waad u jeedaa, oo haddii baydanka leeyahay shirkii aad haddeer wax iga weydiinaysa, dee hartinimaa la yidhaaha lagu doono. Marka ninka dee meelo kale isagu ku warwareegaya isagay u taallaa, laakiin waxaan qabaa dadku waa isku mid. Puntlandna waxaa lagu kala tegaya oo madaxweynaha hadalkaa lagu qabsan karaa marka dee meel la isugu yimaado. Ilaa Puntland waa la wada leeyahay. 18-kaa sano, 20-kaa sannadood ay jirtay, waaba dhowr iyo 20 baan u malanaya sooma ay jirtay.
26.
Ha, dee wax allaale wixii galay oo horumara oo dhaqaalaa dee waxay ku yimaadeen magaca Puntland. Shantaa gobol iyo degmadaas ayay ku yimaadeen. Marka waxa laba qof oo siyaasiyiina dee hadalkooda laguma goyn karo waxa dee xaqiiqadu ay tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.